Diinta Islaamka iyo muslimiinka caalamka cidda keli oy ka sugaan inay xoreeyaan waa Soomaali. Meel ku qorta midda ayade, walaa Carab baan ku xoreynaynin, walaa maxay ahayd cajami kalaan aan xoreynaynin, walaa kulli kuwaaseeto qumbulidunyaha barkood haystaan, waxba lagama sugayo. Account yar oo exo aniga aan leeyahay iyo parody ka soo sameynayo Faarax Macalin oo leh haddii xagga laydinku dhiba inta imaada Kenya, ma dhihin, ma dhihin. Haddii xagga laydinku dhiba iska celiya oo ka adkaadaan ku yidhi, wayna ka adkaanayaan. War waad garteen soo ma? Annaga haddii haddana lagu dhiba intaan u kicinaa, Maxamar baan u kicinaa, soo inaan iska celinna ma? Ilaan wax baan wada yeelanay soo ma? Ya wixii baan isku darsanay sheekh soo ma? Waxaan isku darsanay. Waxaan isku darnay waa wada leenahay. Anu horta aad baan ugu faraxsanahay ilaan wadaadda kaarar jeebka ugu jiraan oo waa gaal, waa mushrik, waa muslim dhihiin baan arki jiray. Wadaadda leh bal aan maskax ku xisaabtanno oon doodna oo diintii wanaaggeeda aan dadka usoo bandhigna. Waa markii ugu horreysay. Markii ka horreysay waxay ahayd markii aan xiwaarka u sameynayay suufiyiinta iyo wadaadaha intooda kale. Dantii aan ka lahaa ayaantina waxaa weeyaan inay Soomaali ay wax isku diidi karto, ay doodi karto, ay iska hor imaan karto iyagoona gacan isku qaadin. Marka aad bay u fiican tahay arrintan. Horta dastuurka mise constitutionka waxay ku dhahaan caddaanka waa social contract. You know what a social contract is? Waa covenant. Waxa weeyaan heshiis mujtamac ay ku heshiiyeen. Annagu marka heshiis ka ballaaran mise ka weyn mise ka baxsan wixii diinta inoo ogoleed ma dhacayso. Laakiin hadda lama oran karo Soomaalidii waddanka wuu burburay. Hadduu burburay, waxaan ku heshiinana mala, maxaa waan haysanaa heshiiska oo qur-aankii baan haysanaaye, bal meel iskugu imaado horey uun hawsha ka wada. Haddana waa inay kooxo isku imaadaan oo laga wada hadlo wax badan oo la doodo oo laga heshiiya sidii systemkii maamulka dowladda loo samayn karo. Maamulka dowladda waad garanaysaan, waa un dhowr nooc. Constitutionka waxaa weeyaan waxyaabihii lagu heshiiyey oo qayaxaya awoodda, awood qaybsiga, legislature kuwa ay leeyihiin sharciga dejinayaan. Annaga sharci ma dejin karna, Ilaahay baa dejiyey markii hore, laakiin waxyaabihii maaragtay ay nolosha ku socon lahayd waa jirtaa oo dhibka uga imaanaynin, iyo qodaaga oo judiciaryga iyo kuwii fulintii awoodda ay leeyihiin, mid kasta awooddiisa meeshay ku dhammaanaysa, markii la isqabtana meesha lagu kala maaragtay baxayo. Diinta wax kasta way qabtaa. Markaan saa idin leeyahay, Sheekh Umul iyo meel ay joogaan Shibli iyo abtiga Cabshakuur, I cannot pretend to be an authority on religion. Iskuma dayi kara inaan dhaha diintan garanaya, tan ka garanaya iska yartahay. Dadkii taariikhda ku lahaa reer galbeed oo magaca lahaa oo uu ka mid ahaa ninkii la oran jiray Napoleon Bonaparte, Faransiiska ahaa oo Yurubkao dhanba maaragtay ka adkaaday, wuxuu yidhi Masarna wuu qabsado, 3 sano haystay Masar. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, Napoleon viewed Islam with pragmatic admiration. Pragmatic admiration yani wuu af Soomaaliga kuga ku garanaysaa, recognizing its power and monotheistic core, even learning the Quran verses. Waxyaabihii u yidhi waxaa ka mid ahayd, waxaan sugi lahay maalinka aan caalamkan intaan conquer gareeyo aan Islamic banner ku conquer gareyn, intaan wada qabsada adduunka xoog ku qabsado, aan diinta Islaamka maaragtay aan ku maamuli lahaa. Waa nin gaal ahaa ninka, waa nin gaal ahaa. Haddaad akhriso dadkii thinkers, original thinkerskii caddaanka ahaa oo dhanbo, waxyaaba aan caadi ahayn baad ka arkaysaa. Maxaa markaa kuu soo baxaysaa? Wixii la rabay muslimiinta inay qoraan oo ay ka sheekeeyaan oo malabka iyo macaanka diinta eh, inaan sugayna inay gaalada ka sheekeeyaan. Warwaad garteen soo ma? Waa intii loogu tegey markii Andalus la qabsanayey, Oo buugtii oo dhanba la qaaday oo maaragtay nimankii gaalada ahaa ay kulligood maaragtay ay webiga ku shideen. Webigii uu noqday bil idil iska midooba. Maxaa khadkii inqaasti librarygii intaasoo milyan oo book. Waxaa la diidan yahay aathaarkan Islaamka inuu gaaro dadka gadaalkii imaan doono, sifo markay macaankiisa u arkaan ay iyagan u muslimaan. Maxaa markaa ay sameeyeen gaalada? Horta waxaan idii sheegayaa the origin of the current. Hadda waxaan arkeenoo reer galbeed baa dadka ku maamula aan dhahna wax iska imaaday maaha. 30 sanay qabeen oo the religious wars, 30 years of religious war, oo laysku haystay diinta. Ma waxaa xukumaya ninka u weyn dowladda mase baadariga xukumaya, ma popeka xukumaya, maxay maamulka iyo wax kastoo dhanbo? Waa kii hataa ay odhan jireen markaa ka horteed, "Give unto Caesar what is Caesar's and give unto God what is God's." Macnaheeda waxaa weeyaan diintii aan kala saarno, the separation of state and religion. Diintooda marka waxay ahayd faashil oo aan maxay ahayd dhibaatooyinkeeda fara badan tahay. Mujtamaci guud baa waxay go'aan ku gaareen inay haystaan shariico ay hagaajisanayaan oo ka baxsan diinta kiristaankeed. Sababtaasaa ku tusaysaa marka la qaybsado la yidhaahday diintana ha la siiyo xaqooda, annagana xaqooda hana la siiyo. The Christian religion is the richest institution in the Western world. Waa midda ugu taajirsan, wax kastaa la siiyey sifo uusan colaad u dhicin oo isku qabsanin. Tii bay annagana nagu dabaqeen. Halka ismacu dhegeysta. Waan ogahay niman badan oo Sacuudiga wax ku soo bartay baa jira inta. Sacuudigana wadamaha ugu horreeyey oo tadbiiqa lagu sameeyey oo separation of state and religion la yiri, ala sheekhna diinta ha hayaan, ala Sacuudna dowladda hayaan. Laakiin Ala Sacuud ba ay haddana xukunkana haystaan iyo xarameynkana, khaadim alxaramayn. So basically mixing up the religion oo iyaga loo dhiibaya. Waxaa loo diidan yahay in diinta sidii hore ahayd oo maaragtay khaliifada iyo dadka ka dambeeyey oo dhanba uu ninka ugu qiimo badan uu amiirka muslimiinta u ahaa uu asaga ku maamulayey diinta, asagana uu noolaanayay nolosha yani the ideal life for a leader of an Islamic republic. Waad garanaysaan Cumar bin Khataab markuu tegey Aqsa, uu tegey Baytulmaqdis uu tegey oo hashiisii isaga uu watay bedelkuu fuuli lahaa waa asaga socodsiinayay, oo baadarigii weynaa uu yidhi, "Awey, awey ninkii?" Wuu raadiyey, waaba nin iska caadiya meeshan oo kale oo maskiin iska ah, rawaatibku qaadanaya, waad garanaysaan noloshuu ku noolaa, dadku u khaadimayey. Laakiin galbeedka taa waa la kala gooyey. Waxaa weeyaan Maraykanka maalan, Ingiriiska waxay odhanayeen "On Her Majesty service". Dadka waxaa loo yaqaanaa subjects. Guriga baarlamaankana waxaa la dhahdaa House of Commons. Waxaa loo dhahdaa House of Commons, waxay dhaheen waa guriga dadka caadiga ah, mumathaliinka mathalayeen dadka caadiga ah ayay ka soo baxayaan. Maxay ka imaatay? No taxation without representation. Nobilityna way qabaan. Nobility waxa weeyaan boqorka iyo wixii lamidka ahaa iyo waad garanaysaan, House of Lords bay ku jiraan hadda. Marka dabaqad stratified life bay ahaydoo dadkooda way dabaqayn lahaayeen. Dadka dalka leh, boqorkaa leh, boqorkaa leh dalka leh oo ma khaadimaya dalka boqorkaa leh. Dadkan maaragtay canshuurta uu ka qaadayo oo boqorka wax kasta u keenayana iyaga maarata ha qayaxaan waxay bixin doonaan. Marka Common Man's Charter adi taariikhda in la akhriyaa loo baahan yahay, aad loo akhriyaa loo baahan yahay. Waxaan jeclahay in maaragtay xiwaar badan la iskugu yimaado culimmadan markay hawshan hadda ay bilaabeen meeshan yaan lagu ekeen. Hadda ka horna meel baan ka sheegay, diinta Islaamka iyo muslimiinka caalamka cidda keli oy ka sugaan inay xoreeyaan waa Soomaali. Meel ku qorta midda ayade, walaa Carab baan ku xoreynaynin, walaa maxay ahayd cajami kale aan xoreynaynin, walaa kulli kuwaaseeto qumbulidunyaha barkood haystaan waxba lagama sugayo. Dimuqraasiyana kama rabaan reer galbeed waddan Islaam. Maxaa haddii dimuqraasiya laga dhiga, shacabka meeshay u badan yihiin diintay in lagu xukumaayay maaragtay ay ku gaarayaan go'aankeedii. Taasaa keenaysa inay Khaliijka iyo dadkan yaryar oo caylooyinta ay ilaaliyaan, oo ka hagaajiyaan military bases, ciidan u hagaajiyaan, wax kastoo dhan buqan. Marka hadda Soomaaliya waxaa is haystaa Donald Trump. Midbaa parody waad garanaysaa sooma?
Account yar oo X oo aniga aan leeyahay iyo parody ka soo sameynayo Faarax Macalin oo leh haddii xagga laydinku dhiba inta imaada Kenya. Ma dhihin, ma dhihin. Haddii xagga laydinku dhiba iska celiya oo ka adkaadaan ku yidhi, wayna ka adkaanayaan. War waad i garteen soo ma? Annaga haddii haddana lagu dhiba inta intaan u kicinaa, Maxamar baan u kicinaa, soo inaan iska celinna ma? Ilaan wax baan wada yeelanay soo ma? Ya wixii baan isku darsanay sheekh soo ma? Waxaan isku darsanay. Waxaan isku darnay waa wada leenahay. Geel kolley baadiya wada soo wada marteen, geelna wada soo raacdeen. Inkastoo badan ay geel badan leheen, Cawliyahan baa geel badan leh, kuwa kaloo dhan geel badan. Caanaha wadaago wax la dhaha jiri, aabbahay baadiyo igeen jiray mar markii fasax la yidhahdo. Marka intii caanaha dhowr halood lasoo lisa, idinkoo laba iyo saddex lidin dhiib wadaaga la dhihi, midna uu ka cantugoon yahay, midna uu ka cantuug yar yahay, ma garta halkeyga? Laakiin wixii noo wada dhexeeya soo ma? Weli cantugada mid baa mar buu qaadanaya. Marka cantugada Soomaalida weyneya, khayr Allah idin siiya.